Hargeysa imika muddo sanad ka hore waxaa ka socotay barnaamij carruur yaryar inta marba la kaxaysto, qaarna la waayo, qaarna la soo daayo, oo ilmihii dhaho indhaha layga xidhay, sankaa wax lay saara. Way waxa
Qaabkii ay u dhagri jirtay carruurta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, iyadoona iminka bilowday inay iska dhigta sidii qof dalxiise ah. Waxa ayna maraysaa xaafadaha iyadoo markaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbo joogtiin walaalahayga qaaliga, walaasheen Ayaan Cabdi Axmed. Channelka daawanaysa waayaan Aali Channel. Please, haddaa channelka cusubta, subscribe ii saar. Haddaa hore iila joogta, aad iyo aada u mahadsan tahay. Share ii dheh si oo kor iigu aado ama walaalo adiga oo kale aan u helo. Like-ta ii taawo siduu videogayga tayo fiican u yeesho. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo ii daawatid iyo sida wanaagsan inta commentiga iga soo bixisa. Aad iyo aada u mahad celinayaa qaarka igu soo dhiirigeliyey, qaarka ii sheegay waxtarkeyga iyo inaan waxtar leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa qaarka viewga fiican isiiyey. Maasha Allah, walaalahayga, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa iga saarteen ciil badan, waxaa iga saarteen calool xumo badan oo aan dad u qabay iyo ciil badan oo dad badan u qabay oo lahaa maxaasaan kuugu dhaceysaa oo maxaa tan tan tahay. Maasha Allah, aad iyo aada u mahadsantihiin sida wacan oo iigu soo biiraysin, aada ugu faraxsanahay. Wallahi aniga ahaantii waxaan raadi jiray dad shout out ii sameeyo, dad waxa ii sameeyo. Inkasta oo raadisid aad heleynin, haddana kugu adkeynayaan dadka. Laakiin dadka meelaha kala jooga oo dadkan ay isugu dhaweyn waxay u maleeyaan dadka inaa laiska helaayo ama ay meel kasta taagan yihiin. Waa run, waa laiska helayaa, meel walbana way joogaan. Luuqan haddaa ka baxd waa hele, luuqan haddaa ka baxd waa arke, laakiin dee wax laguma qabanayo. Adigu sida waxaa u arkaysaa maanta dhan in lagu dulaysto, si xun lagula dhaqmo, kadib unbaa helaysaa wax wax kuu qabta. Qofka bini-aadamkaana ma fiicno inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa iskaga ciyaaro oo qof oo dulaysto maanta o dhan, oo qof daba socdo maanta o dhan, oo qofkiio isku kaa dhagoolinayo aad daba socotid oo tiraa hebelow ama heblaayoy kaala saan ii sameey, isagiyo qofkii dhagool iskaga kaa dhiga aad daba socotid. Marka ma jeclid qofka. Waxaa la dhahay hadduu hortaada socdo oo ku dareemi waayo inaa gadaasii socota, macnaha waxba lama ihid, moogtahay. Ayaga waxba kuuma maleeyaan, laakiin ma oga dadkii wax ka dhigay shalay ayaga waxa ay ku faanayaan ama ay isku kibrinayaan dadkii ka dhigay inay maanta joogaan. Alxamdulilah, sida wacan oo iigu soo biirtaan waani kaga mahad celinaya walaalahayga qaaliga, waana ku mahadsantihiin. La-aantiin wax ma ahaadeen, meesha sooma fadhiisteen, kama soo sheekeeyaan maxaa dhacay iyo maxaa la yiri, midna kama soo sheekeen. Aad iyo aada u mahadsantihiin, mar walba kama daali doono mahad celintiina. Aad baan kugu mahad celinayaa dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtiin, adduunka meel walba ka joogtiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waana idin jeclaha walaalahay, aad iyo aad baan idin jeclahay. Waxaa rabaa caaw inaan ka hadalno gabadhii Hana Abuukaraheed. Horta xaggee ku dambeysay? Waxaa iigu dambeysay aniga iyada oo la yidhi ilmo Etoobiya kusoo qalanaysay oo ay ku hayso maya dad ilmo ku qash, dad ilmo qala oo meesha kambaniyaasha uga furan yihiin Etoobiya, Ankara iyo Kenya ayakoo maraysa sheekadii ay iigu wardambeysay. Dee waxaa rabaa bal horta inaad commentiga iigu soo sheegtaan adinkuna meeshii ay marayso iyo wixii dambe ood kala socotiin. Laakiin waxaan arkay gabar ay isku fiicnaa jireen oo la yidhaahdo Naciimo, oo meelahaas adiga ay isla joogi jireen, ay iskula jireen, jiri jireen. Aan ka arki jiray meel la dhihi jiray Dumarland, adiga Maama Milyuun meelay madax ka ahayd camal meelay ka ahaan jirtay, ay iskula jiri jireen meeshaas Dumarlandka la dhaho, ayadoo Naciimo iyo iskula jiraan baan ogaan jiray. Marka caawa anoo meelahaas ka warwareegaya waxaan arkay YouTube-ka Naciimo oo dhex wareejinaysa sheekadan ama la dhahaayo Naciima sirka keentay. Waan dhegaystay. Haddii aan dhegaystay, adiga waa gabar Soomaaliyeed oo hadlooso oo kaleeti meeshay joogto ma aanan dhegaysan, meeshay joogto ma aanan xifdinaan ka wadaa. Laakiin adig kole waa gabar qurbaha ku kortay, sidaan u malaynaa inay gabadhaas America kasoo hadlaysaa u malaynayaa. Gabadhaas waa gabar qurbaha ku kortay, qurbaha ku kortay. Videogaana horta ka hadloosaa, insha Allah dhagaysta.
Soo daynaya hadduu beer xanuun leeyahay, hadday wax kale ku arkaan way iska soo tuuraan. Waxaana horta khasab dadka xukuumadaha soo taliya jooga kolley.
Videogan waa dhagaysateen sidaan umalaynaayo ama sidaan rajeynayo waa dhagaysateen. Wuxuu ka hadlayaa wax la xaday iyo codod iyo balaayo aad isla hadlaysa iyo naag iyo nin isla hadlaayo. Waxaan garan waaya horta dadka Soomaaliyeed cododka intay ka keenaan, yaa u dirsada dadka waxay keenaan. Waxaan la yaaba dadka Soomaalida codod waxay keenayaan 90kii dad. Hadda aniga haddii sawirkayga loo baahdo, weligay sawiro ma galo, mogtihiin. Aniga sawiro badan ma galo, sawiro waa galaa, laakiin xilligii waxaan ku iri hore sawiro ma gelin. Hadeertaan markaan hadeertaan xoogaa soo noqday, Make up aa marsadaa, sawirada Instagram ka yaalay, laakiin hadhowtadii ma bur baa la ii marinayaa, ma digsiyaa la ii gelinayaa, ma garanayo. Sawiradeedii nooc kalaha baa lasoo keenayaa, meel laga keena mataqaani. Codad baa la iga keenayaa, meel iga keena mataqaani. Maanaa ku hadlay masi kalaa, waan garan waaye. Waxaan waa wax la garan waayey oo la fahmi la-yahay. Anigu horta ma fahansani waxaan, laakiin badanaa qofka hadalkiisa waa la yaqaanaa, waana codadkiisana waa la kala saari karaa. Marka waxa waaya sheekada kaleto soo cusboonaatay. Horta Hana Abuukar waa la sii daayay, xabsigaa ku jiratay, kana yeeshay, qabiilina lagu sii daayay. Adiga wax kasta waa maqlaynay, laakiin hadda waxa soo cusboonaada waxay tahay inay gabar dhehayso waxaana la ka xaday gabar, waana laka qashay, waxaana laka xaday. Haddana waxay dhahaysaa wiil yar, waxaana laka qashay wiil yar, wiilkii yarka ahay waan weynay. Maamo labada ilmood laga xaday, waxbay sheegaysaa tiradii ka batay. Wallaahi gabadha marka waxay leedahay nin baa ishukaansanayay, ninkii marka sida uu ii shukaansanayay, sida ay hadalka u sheegayso waa ayada. Aniga ma ahaan qofka sheego, ayada waay wax sheegoy. Aniga wixii ay sheegtay qaybna waa idin tusooyaa, maadaama aan videoga soo wada qaadan karin oo video islaameed uu yahay oona soo wada qaadan karin, asagana meesha idiin wada keeni karin. Qaybna waa ini tusooyaa oo intii loogu talagalay qaadasho oo maanta aan ka qaadan karo waa ini tusooyaa. Intii aanan ka qaadan karin dee anigu ma lihiyo, videoga islaam waa laigu qabsanaa hadhowtadii oo meeshaa mar dambe kama soo celcelina haddaan video islaameed kuu dhex keeno. Marka waxa waaye videoga, waxa waaye video oo gabadhaas ay ka sheekeynayso. Waxay leedahay nin baa shukaansanay, ninkii markaas shukaansaneynay hadhowtadii qof kalaa la hadlaayay. Markaas wuxuu yiri, ayay tiri, gabadhan $4,000 c. Markaasuu yiri, tiri, ninkii kalaa dhahaya moogta. Markaasuu yiri, tiri, war $4,000 dhana. Markaasuu isaga wuxuu yiri kulahaa, wuxuu yiri kulahaa, waxay tiri, wuxuu yiri ninkii, war $4,000 waxba ma ahane, waxa ka laga helayaa ka muhiimsana, sii gabadha. Markaas waxay tiri no, waxaa lagala baxaa ninkii. Waxay tiri aniga waxaa iska dhigaa kulahaa, meeshii fadhiyaa, waxaa maqlaynaa iska dhigaa. Wuxuu taagan yahay, tiri, haweenka waxaa lagala baxaa minka, keliyaha iyo beerka iyo meel kale, xameetada mee sheegaysa ma ogi, wax sasay adiga dhehaysay. Ilaahayna mootiy shartooda. Hadda waxaa markii dambe haddana waxay tiri, haddana waxaa wuxuu dhahayay markii dambe haddana wuxuu lahaayay tiri isha wiilashana sidoo kale waxaa lagala baxaa keliyaha, beerka iyo wax kale sheegaysa, ma aqaano wixii kaleeto. Marka waxaan leenahay bal ilaah horta shartooda hana mootiyo. Waxaan waa wax laisku soo itixaama umalaynayaa. Horta ilmo badan oo Soomaaliyeed wallahi way maqan yihiin. Videoga hore Fihiimo kasoo geli, aan naagta kasoo geliyna soo hore, Fihiimo magaca ku qaldan ee aan kasoo geliyay naagta la yiraahdo Hana Abuukarna, dad badan oo badan ayaa commentiga iigu soo qorayeen in uu ilmo ka maqan yihiin, ilmo badan ka maqan yihiin, aysa ilmo yar ka maqnayn. Dad badan ayaa commentiga iigu soo qoraya. Taasna waan wada aragnay oo mid aan hadda soo ogaanayna ma ahan. Ilmaa la waaye, maanta daanaa la xaday, saana eed, kana eed, kana eed aa lagu haay. Marka waabiyaabee, Ilaahay horta shartooda hana mootiyo oo wixii shar ah Ilaahay hanaga qabto, oo ilmaxado iyo maamo inaan laga oysiiyo iyo maamo in caloolxumo lagu rido iyo wixii ah Ilaahay hana dhaafsiiyo. Ilaahay baan ka magangalaynaa. Midda kale oo aan caaw sheegi rabo waxay ahayd, way xanuunsataa la yidhi naagtii istaalka ku dhex xanuunsatay, naagta makaroonay qabtay. Haddana waxaa arkaa iyadoo meel fiican iska soo duubeyso. Dadkaasi wax u wadan ayaga mar waa xanuunsatay, istaalka ku jirtaa mar. War waa fahmi waaye, bal waxaa fahmi kartiin walaalayaalow commentiga igu soo fahansiiya. Waxaan idin leeyahay videogan video xiga intii aan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Dee walaal macan, haddaad hore aad iila arki jirno, hadda iigu ka horeyso aragtidaad, hadda iigu horeyso, walaal ama walaal, ii saar, please ii saar, waa u baahanahay subscribe-taada, waa u baahanahay. Subscribe ii dheh, sharena ii dheh, like-na ii saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bye bye guys.